Gaariga lagama bixi karo, saaxiibayaal, waa halis run ahaantii, khatar aad iyo aad u weyn waaye. Haddaa gaariga ka degtid, libaaxaas waa kugu casheynaya caawo, casho kale uma baahna. Weliba ku darso, waxaana loo sii sheegay libaaxan hadda aan muuqaalka ka duubayo aada u jeedaan in mar dhow uu markaasi wax cunay, meeshaan uu wax ku cunay. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta waa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Waxaan u soconnaa oo aan soo booqan doonaa xarunta xayawaanaadka duurjoogta ah ee Nairobi.
Daruuriyay fogaatee ku fida adduunyada, midhyar baan ku faraya, waxaad farow tidhaahdaa. Jacaylkan fudaydsaday maygu ganay fallaadhi, dhulan laga filayniyo feedhaha ma weheshadee.
Sida ujeedaanbo, hadda ayaan soo dhaqaaqnay oo laamiga ayaan saarannahay, waxaana kusii wajahannahay xarunta duurjoogta ee Nairobi National Park. Maanta waan soo hawa bedelan doonaa, sidoo kale waxaan soo wada arki doonaa aniga iyo adinkaba xayawaano duurjoog ah oo run ahaantii noocyo kala duwan leh.
Ficilkaan u baahnahay wuxuu yahay fu'aade, ficilkaan u baahnahay wuxuu yahay fu'aade, inaad hahaad hoy hoy ifurdaamsaa.
Sida aan usoo soconnay xaruntii ayaan imaano, oo waxa waaye khidmad ama lacag lagu galo ayaa jirta. Marka meesha lacagtaas ayaa iska dhiibaysaa, kadibna gudaha ayaad u galaysaa. Sida ujeedaanba, annaga hadda gudaha ayaan usii galnay anagoo gaarigeena wadano. Marka aad gudaha sii gashid waa laba nooc. Marka dadka meeshan soo galo laba qaybood ayay leeyihiin. Dadka inta badan lugtooda ku imaada ama keligood socdo waxay leeyihiin meel loogu talagalay oo markaasi xayawaanaadkii loogu soo dhaweeyey oo shabaq ahoo xiran. Meeshaas ayuu qofkii markaasi ka daawanaya xayawaanaadka noocyadooda kala duwan. Laakiin dadka gawaarida wata sida anagoo kale gudaha ayay sii geli karaan. Muddo run ahaantii daqiiqado badan ah ayaad sii soconaysaa, kadibna waxa waaye adigoo gaarigaaga saaran ayaa xayawaanaadka noocyadiisa kala duwan marba mid arkaysa. Gaariga waa joojinaysaa, sawiro ama muuqaalaha ka duubanaysaa, waa iska daawanaysaa, kadibna waa sii gudbaysaa. Xayawaanaadka qaarna waxaa laga yaabaa, saaxiibayaal, inaadan arkin qaarkood, sababtoo ah meesha aad iyo aad ayay u weyn tahay, dhirtana way ku badan tahay. Marka qaar inay iska jiijiiftaana laga yaabaa, qaar inay fog yihiina laga yaabaa. Xayawaanaadka meesha ku jirana waa xayawaanaad run ahaantii aad iyo aad u kala duwan. Libaaxig iyo xayawaanaadka dadka cuno ayaa ku jira, iyo sidoo kale xayawaanaadka kaleeto oo sida markaasi baciidka iyo geriga iyo xayawaanaadka ku nool cooska, ayaga naftirkooda way joogaan. Marka waxaaba lagu leeyahay bahalada dadka cuno meeshan, libaaxa iyo waraabaha iyo meeshan, maadaama meel baadiye camal ahoo aad iyo aad u weyn ay tahay, cid ku quudisa ma lahan, oo waxa waaye meeshan ayay ka dhex qaraabtaan oo bahalada meesha ku jiro ayaga ayaa is cuno. Kuwa markaasi dad cunka aanan ahayn oo hilibka aanan cuninna, dabcan meesha coos way leedahay ama wax ay cunaan oo dhir ah way ka helayaan. Meelo badan oo biyo fadhiistaanna way leeyihiin oo xayawaanaadka ay biyaha ka cabi karaan. Marka dabcan ma aha xayawaano meel kooban ku jiro ee lagu quudinayo ma ahan, waxa waaye meel aad iyo aad u ballaaran ee furan waaye. Kilomitir ahaana run ahaantii aad iyo aad ayay u weyn tahay meeshan, waa 117 kilomitir square waaye. Marka saaxiibayaal, marka gaariga aad saaran tahay kama degi kartid sida sharciga ah. Haddii aad ka degtid oo is dhahdid gaariga kasoo deg banaanka soo istaag ee xayawaanada sawiro, run ahaantii khatar aad iyo aad u weyn ayaa gelaysa, oo waxa waaye libaax iyo bahalo dadka cunaa joogo, waxaa laga yaabaaba in markaasi lagugu casheeyo oo bahaladan ay ku cunaan. Marka lama ogolo, gawaari tiro badanoo waxaa jira waardiye ah oo xitaa laguma ogolo, waa lagaaga digayaa inaad gaarigaaga ka degtid. Sida ujeedaanbo, xayawaanka ugu horreeya aan aragna bahalkaas aa ujeedaan, bahashaas waxaa lagu magacaabaa garanuug ama aylo ay Soomaalidu u taqaanaa. Cabaar ayaan iska daadaawanay, kadibna waxa waaye waan kasii soconeynaa. Xayawaankan asagana dabcan waxaa loo yaqaanaa baciid ayaa loo yaqaanaa. Xayawaanaadka meeshan ku nool ayuu ka mid yahay. Run ahaantii waa xayawaan aad iyo aad u qurux badan, geesa dhaadheer ayuu leeyahay.
Waana xayawaanaadka la cuno sida la ii sheegay oo xalaasha ah ee markaasi la ugaarsado.
Kan baciid. Qaarka dambe maxaa uga dhacay?
Sidoo kale saaxiibayaal, sidaa ujeedaanba bahalkan waxaa lagu magacaabaa black rhino. Wuxuu xoogaa shabahaa ama u egyahay xayawaanka webiyada ku nool ee jeerta loo yaqaano, laakiin bahalkan faan ayuu leeyahay. Waxaa loo yaqaanaa black rhino, Soomaali ahaana wiil ayaa la dhahaa ama wiisha madow. Sidaa ujeedaanba saaxiibayaal, wayna hor socotaa oo waxaa waaye gawaarida lama ogolo in markaasi xoog lagu agmarsiiyo. Waxaa waaye hadday iska kaa hor socoto gaariga waa inaad tartiib u wadid ilaa iyo ay ka leexanayso, sababtoo ah annaga ayaa gurigooda ugu imaanay ama duurkoodii. Marka waa in la ixtiraamo. Xitaa lama ogola saaxiibayaal in gaariga laga daaro muusig. Waxaa laleeyahay muusiga ma ogolo macnaha xayawaanaadka, waxa way ka didaan. Marka si aad u aragtid xayawaanaad kala duwan oo noocyo kala duwan leh, waa in markaasi shanqarta ay yaraysid oo gaariga muusig aadan ka daarin. Xayawaanaad badan oo aan rabnay inaan aragno oo aanan arkinaa jiro. Xayawaanaadkaan u baahnay inaan aragno waxaa ka mid ahaa xayawaanka quruxda badan ee gariga loo yaqaano ee dhirirka badan. Run ahaantii ma arkin oo waxa waaye waa raadina, laakiin waa weyna. Sidoo kale maroodiga oo aan aad iyo aad ugu xiiso qabay inaan arko muuqaalo ka duubta, asagana waxaaba la ii sheegayba in gebi ahaanba meeshan uusan jooginba, maroodiga uusan ku nooleen. Xayawaanaadka meeshan ku jira kama mid ah maroodiga. Waan hore ayaan u soconnaa. Marka waxaan raadineynaa libaax ayaan raadineynaa inaan aragno. Ugu dambeyn saaxiibayaal, sidaa ujeedaanbo ninkii libaaxa ahaa waan aragnay, laakiin libaaxan saaxiibayaal waa libaax naag ah sidaa ujeedaanbo, ama libaax waxaa waaye dhadig ah. Libaaxa ugu horreeyay aan aragno meeshan waa meel ayada dhanba dhir oo coos ah, oo waxaa waaye xitaa waxaa laga yaabaa xayawaanaad kale ama libaaxyo kale inay jiijiifaana laga yaabaa, marka ma arki kartid. Waxaa nasiib u yeelanay inaan halkan libaax aragno, marka waanba iska agbaakimanaba, agtiisa ayaan ku baakimanay. Gaariga lagama bixi karo saaxiibayaal, waa halis run ahaantii, khatar aad iyo aad u weyn waaye. Haddaa gaariga ka degtid libaaxaas waa kugu casheynaya caawo, casho kale uma baahna. Weliba ku darso, waxaana loo sii sheegay libaaxan hadda aan muuqaalka ka duubayo aada u jeedaan in mar dhow uu markaasi wax cunay, meeshaan uu wax ku cunay. Waxa uu cunay dad ma aha oo bini aadan ma ahan, laakiin waxaa la sheegay inuu bahalo kala cunay. Marka waxa waaye halisteeday leedahay, haddii aad ka degtid gaariga way kuu dhammaatay, cid aad eedeysid ma lahan. Marka gaariga anagoo saaran ayaa muuqaalkeena iskaga duubanaynaa. Sidaa ujeedaanba waa kana ninka libaax ahaa.
Jofalahan libaaxiyo jandheerka doobkiyo waayeelka jaqabsada. Jirida habeenkii wixii jira waaga jeenigu xanuuna.
Ugu dambeyn saaxiibayaal, waqtigii ayaa nagu dhammaaday oo maqrib ayaa loo dhow yahay oo qoraxda ayaa sii dhici rabto. Meeshaana lama ogolo hal saac wixii ka dambeeya in lagu sii jiro, oo waxa waaye haddiiba qoraxda ay dhacdo waa laga kala cararaa, maadaama ay tahay meeshaan meel ay ku nool yihiin bahalo duurjoog ah. Marka lama ogolo in qoraxda ay kugu dhacdo ama hal saac wixii ka dambeeyo in lasoo galo lama ogolo. Dadka ku jirana waa inay markaasi ka baxaan isla markiiba inta aanan hal saac la gaarin. Marka saaxiibayaal, waan kasii tageynaa oo waan kasii caraabeynaa. Intaas way nagu filan tahay. Bahalo kala duwan ama xayawaanaad kala duwan oo qurux badan waa soo aragnay. Intaas ayuu muuqaalkeena ku egyahay ilaa ay dhammaadka. Haddii aad daawanaysa muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like noo saarto, sidoo kale inaad kanaalka kusoo biirto oo subscribe aad dhahdid, gambaleelkana aad furatid, si muuqaalada qurux badan ee maalin kasta aan idiin soo gudbinayo aada ula socotid, aysan ku dhaafin. Nabaday.